Yaasha ayaa runtii u istaagay, iyagoo yidhaahda: "Maya, ma rabna dalkan inuu qallaaso galo, ma rabna inuu dictatorship galo, ma rabna inuu dagaal sokeeyo ku dhaco." Maxaa yeelay, haddii kaligii talisnimo timaado, waxay ku dhammaanaya marka ugu dambaysa dagaal iyo burbur. Runtii go'aan geesinimole ay qaateen, dastuurka dalkay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argixisadiisa oo ay maalin 10kii sano ugu dambaysaba dagaalkaas ay ugu jireen. Haddana maanta waxa ay diideen waa wax dastuurka ka baxsan dalkan in laga hirgeliyo. Intii mandate iyo muddadii nidaamka uu jiray marnaba ma khilaafin hadalkooda, kamana hor imaanin. Laakiin markii sharciga laga baxay oo awood maroorsi iyo qabqablanimo ay isku beddeshay, waxay yidhaahdeen: "Maya, lama aqbali karo." Markii hadafkii lalahaa la gaaray ee laga laabtay go'aankaas oo caqliga inuu shaqeeyo runtii la isla gaaray oo madaxdii maamul goboleedyada ka harsanaa iyo xukuumaddii ay go'aankay taageereen masiiriga ah ee dalka Soomaaliya laga heshiiyo siyaasadda, runtii taas ayaa runtii ay goolkaas ay dhalisay. Heshiiskii ka dambeeyey oo ra'iisul wasaarahana runtii oo qayb ka ahaa oo hormuud u ahaa ayaan runtii la gaaray, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta aan u joognaa munaasabaddan. Waxaan leenahay, waxaa qabateen dalkiina, dadkiina ayaad u horseedteen nabad iyo deganaasho iyo inuusan khallaaso gelin. Waxaa u taagantihiin waxa waaye waa inaa ilaalisiin dalka iyo dadka iyo maslaxaddiisa. Waanayna kaaga mahad celinaynaa in aad ilaaliseen, u taagantihiin. Markii muhiimaddiinna aad gudanteen oo caqliga soo noqdo, dastuurka loo laabtana, shaqadii la idin igmada oo asalka ahayd aad ku laabatiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Si guud ayaan ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida. Qof waliba oo Soomaaliya, siyaasi ahaado, ciidan ha ahaado, shacab ha ahaado, waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in dadkan wixii ay ku heshiiyeen dastuurka ku qorteen in la wada ilaaliyo. Wax waliba oo sharciga iyo dastuurka ka baxsana wuxuu ku dhammaanaya yacni fawdo iyo qallaasa. Marka in la wada diido, in dhammaan laga wada shaqeeyo nabadda magaaladan, amnigeeda iyo deganaanshaheeda iyo ayaana nabada quseeyo. Taas ayaana ka wada shaqaynaynaa in dalku si deganaansho ah uu u gaaro doorasho, si nabadgelyo ah xilka la isku wareejiyaan dhammaanteen u wada taagannahay. Taas ayaana ah hadafka dhammaanteen aan wada istaagnay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa xildhibaanada saaxiibadaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan khiyaarta halkan iskugu timid, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf iyo raynrayn aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay heshiiskii aan ka soo shaqaynay 10ka qodob ka koobnaa. Dhinac annaga ka Badbaado Qaran ahaan wixii nooga soo aaday intii ugu dambayday fulinteeda inaan maanta goobjoog u nahay. Shalay xarumihii aan ku sugnayn iyo difaacyadii ciidanka Badbaado Qaran joogay ayaan amnigooda ku wareejinnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maantana ciidamadii Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka u soo gurmaday ayaan intaa ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen, waxaan u kala diraynaa furimihii iyo deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee difaac ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay. Runtii cashar cusub oo Soomaali ay xasuusan doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankaanu ka hirgeliyaan dalkan. In diktaatoriya la diido, xukunkii qori isku dhiibka ahay ee dalka ka jiray sidiisa inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan, dalkaana inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaradiisa inay xaqiijiyeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiisa. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii Badbaado Qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan, magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiinna iyo dalkiinna inaad u shaqaysiin, Abaalkeeda ayaad leedihiin, waa laydiin gudi doonaa insha Allahu haddii Allah awoodda la oggolaado. Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo in la rabo, in la isleeyaha qoladaan ayagay hadda wax ku wareegeen, ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramuusi doontidaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Annaga ka guddi ahaan waa ku faraxsannahay sidii aan ku ballannay iyo qaabkii wax loo dhigay heshiisku inuu u fulo. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa dhinaca xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana inuu uga fulo insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waan ku dabageli doonnaa, waan ku kor joogtay doonnaa, waan ku hubsan doonnaa wixii lagu ballamay sidii ay ahaayeen inay u fulaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa saraakiisha sarsare, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahadnoqayaa sida walaalkay xildhibaan Mahad Salaad sheegay, sida aad qaranka Soomaaliyeed mar walba aad isu barbar istaagi jirteen, maantana aad u taagan tihiin, berrina diyaar aad ugu sii tihiin aad usii barbar istaagtaan, aad ka difaacdaana khatar walba oo soo wajahda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinka raalli geliyo anoo ku hadlaya magaca guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ereyada qaar oo aan ku habboonayn in la idinkugu yeero oo dadka qaarkii oo aan ka turjumaynin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed mararka qaar ay idinkugu yeereen ama ay idinku magacaabeen. Waxaana rajaynayaa inaad raaligelintaas naga aqbashaan, nagana guddoontaan. Wax idin qabta ma ahayn, laakiin dadku waa uun waa idinkaga cudur daaraynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka raalli noqotaan. Intaa kadib, waxaan mar kale idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu dhega nuglaateen fulinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, oo runtii aan aaminsannahay qaranku inuu galay khatar aad u weyn, oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, marka aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideenna iyo xubnihii matalayey iyo adinkaba, haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaaneen. Waan idinkaga mahad celinaa. Horena adinkaa usoo difaaci jira qarankan, u taagnaa jira difaaca qarannimada Soomaaliyeed, maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed. Dadka laga filayo khatar kastoo soo wajahda inay garab istaagaan ama ay u soo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafo waxay ku hoyanayeen walwal iyo walbahaar aad u ballaaran. Dadka qaarkii oo nala soo xiriiray waxay noo sheegi jireen saddexdii bilood oo lasoo dhaafay inayaan hoyan, inay qabeen walwal aad u ballaaran oo ah xaggee tagtaan, xaggeed aadaan, xaggeed u barakacdaan, dalkii wuxuu galay khatar aad u weyn. Waxaan ka dareemaynaa wejiyadooda ama fariimaha ay nala soo wadaagayeen markii heshiiskii la gaaray oo shalay ay bilaabatay in ciidamadii la kala qaado, furumihii ay ciidamadan fadhi jireen ay ku soo noqdaan booliiskii lagu yiqiin oo booliiskii rasmiga ahaa oo asalka ahaa. Waxay bilaabeen fariimo aad u wanaagsan. Waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad. Adinka ayaana sabab u ah, Ilahay weyn ka sokow. Waa idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad tihiin geesiyaashii iyo difaacayaashii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynaynaa guul saad u dhan tihiin. Waa mahadsantihiin.
Fiilada, fiilada. Naga daa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Sana fadhiisay, isgaabi, isgaabi, isgaabi. Bas, okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii May, maalinimo Jimco ah, annagoo ka duulayno guddigii go'aanadii ay soo saareen guddigii ciidanka badbaado qaran iyo guddigii xildhibaanada senatarada isugu jiray iyo amarkii prime ministerka dalka, waxaan fulinay awaamiirtii amba ballamadii ugu horreeyey, taasoo qayb ka ahayd inaan ciidamada ka soo saarno magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa daafaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan awaamirtii u fulinay si lamid ah in sharcigii lasoo dabaqay loo fuliyo. Waan rajaynaynaa prime ministerka inuu arrintaasi maaragtay meel marsho. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aan maaragtay waxyaabaha dadka qaar ay welwelka ay qabaan inaysan maaragtay naqanin. Waan rajaynayaa. Abaan Soomaaliyada hore wuxuu yiri: "Gumaysigu hashuu naga dhacay ee guriga raadkeeda goyaal iyo goyaal badan hashii gama loo diiday goobtay istaagtaba hashaan joogno garabkeeda guuraha habeennimo hashaan gabay walbuu jiidho waxaa soo gucliyeyba hashaan rag isku soo gaadhay." Waxaa ugu dambaysay gebigiisii: "Goortay sadkeedii go'ay ee galabtii fool qaaday garaadnimaan lahayn bay la tahay waad ka gaagixin." Runtii sharcigaana cid gaagixin karta ma jirto, cid walbana sharcigaa ka weyn, sharcigaana mar walba shaqayn doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta hadal iima yaalo, waxaa joogo sareeyagaas, waxaa joogo korneelo. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda sareeyagaas Cali Caraaye Cosoble Gacmo Dulle. Soo dhow, tali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh ee meesha jooga, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan ciidamada badbaado qaran, saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan maantay loo samaynayo ciidanka badbaado qaran, waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada badbaado qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyayno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa ayagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maantay in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada badbaado qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal ahu ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xorayn lahaadeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mida dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinna. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen, oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayeen. Ciddii aan fulin ee ayadu dhaartii u burrisay, cid gaara inay u adeegto ayaday u taalla. Laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla iyo qarannimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin. Waa idinkaga mahad celinayna arrintaasi. Marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay fuliyaan. Wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mida ciidanka hadday jirtana, sida aan sheegay, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa labada toddobaad ee soo socota. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaala aysan xaq u lahayn. Waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed keliya. Waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Ciidan ku jirona ma jirto. Cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaalaa wixii ka dhimanna waa fuli doonnaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaqdarro raadsato. Dalkan xaqdarro horaa looga soo daalo, dhibaato iyo muddo iyo wakhti la kororsado iyo xukun laysku dhajiyo waa ogtihiin. Qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl. Marka xukun jacayl maaha suuragal, cid laga aqbalayana ma jirto. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa, sanduuq ayaa halkaas la dhigaya, inay nasiibkeeda ay sugto, sanduuqaasna waxay ka hesho ay wax ku xukunto. Laakiin cid boob wax ku xukumi karta ma jirto, cid boob laga yeelahuna ma jirto. Annagaan ka yeelayn. Isteelladaas waxaan u qaadannoon u dhaarannay inaan dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka ilaalino, waana ka ilaalinaynaa cidda inay boobtar. Intaasna taasna waa middaas. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo si gaara, muxuu ahaa, beesha caalamka oo taageero muddo badan taageeraysay Soomaaliya muddadii aan burburka ku jirno. Waa u mahad celinaynaa annagoo jaaniskan ka faa'iidanayna, maxaa yeelay taageeradaas waxay ula dan lahaayeen inaan dib uga soo kabanno burburka ku dhacay dalka. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo aan ognahay dalkan inay askar badani uga dhimatay, kuwo badani uga dhaawacmeen, ayaga iyo dalalka ay ka yimaadeenna ayagana waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u yimaadeenu waxay ahayd dalkaanu inuu dib u soo kobco, inuu ku soo noqdo, yacnii siyaasadda caalamka inuu dib ugu soo noqdo. Intaasay ka shaqaynayeen. Waa mahadsan yihiin, waana isgarabsan doonnaa, difaacana waa ku wada jirnaa insha Allaahu. Howlgalka cadowga looga hor jeedana waa ka wada qayb qaadan doonnaa. Taasna intaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan haddana aan idhaahdo, dadkan aad u jeeddaan oo ciidamada qalabka sida, dadaa dalkan u soo dhintay, u soo dhaawacmay. Kuwii u dhintay difaaca dalka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Taasna midaasaan leeyahay. Ugu dambayn warkayga waxaan ku soo gaabinayaa, cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed ee dalkan u dhashay xaqaas mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadduna waxay ka saaran tahay dalkan iyo dadka iyo diinta inuu nin walba oo waajibaadkiisa ka guto, xooggiisa ku bixiyo, dhiiggiisa ku bixiyo, fikirkiisa ku bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay oon dhammaantiin idinkula dardaarmayaa, Aan ilaalinno midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Taasaana deeqda, taasaan sharafkii iyo karaamadii dalkan iyo dadkaanu ay lahaayeen ay ku soo noqon kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal. Daawadayaal, wixii akhbaaraad oo dheeraad ah halkan ayaad ka daawan doontaanba sida ciidamada.